Dayn karo oo waajibkaad xambaartee, xabaaliyo ciqaabiyo xisaab baa dambayse, xayaatada adduunyadu waa xoor guraaye. Bisha soon xurmeeyo saxar sameeyo.
Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Naacawda bisha barakaysan.
Bisha soon xurmeeyo saxar sameeyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiy lhudaa Maxamed bni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam, wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Barnaamijkeennii Naacawda bisha Ramadaan oo aynu kaga hadalno waxyaabaha munaasabka ah iyo kolba halka aynu marayno, waxaynu ka hadli doonaa maanta qismun min salawaati almustafaa sala allahu calayhi wasalam, qeyb ka mid ah salliga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sida uu yahay mashruuca. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa Ilaahay ina faray oo la ina amray in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa horta amarkiisa inaynu qaadanno oo aynu raacno rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida Ilaahay ina faray. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalama kaana lahu madaa'ix, wa kaana lahu salawaatun, wa kaana lahu darajaatun, wa kaana lahu tawqiirun, wa kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Nebi Maxamed soo qaadno, qof kama hadlayno. Nabigeennu waxa weeyaan waa khayru alanbiyaa'i waalrusul min awalihim wa aakhirihim. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nebi Maxamed ku salliya, Ilaahay baa ku salliya. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala sayidina Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima wbaarik fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu yidhi anaa ku salliya, lianna Ilaahay waxa weeyaan wuu abuuray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa kaana cabduhu, waxaana weeyaan waa addoonkiisii. Kaana cabduhu, addoonkiisii buu yihi usalli, sallaytu calaa Muxammadin, waan ku salliyayaa anigu, malaa'igtuna way ku salliyaysaa. Fa haadaa huwa, kaasi waxa weeyaan waa Nebiyullaahi Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam. Waxaynu salliga u badinaynaa bisha barakaysan inaynu badinno adkaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo salliga nebiga oo ka mid a adkaarta aynu akhriyayno ayuu ka mid yahay, sida Ilaahay qur-aanka uu ku caddeeyey. Ama ilaah qur-aanku inuu kuu dhacaa fiican calaa qacrihi wa macnaahi, yani wa macnaahu, waa inuu kuugu dhacaa mafaahiim camiiqa, waa inaad leedahay, waa inaad istinbaadul caql, caqligaagu waa inuu keenayaa wax muxuu ahaa sida yani in aayaadka fahamkiisa iyo muxuu ahaa waxyaabaha shaamilka ah ee salliga uu shamlinaayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u leeyahay anaa ku salliya, anaa ku salliya. Bal waynu u fiirsan karnaa Ilaahay ina abuuray, khaaliqa alkowni waalbashar, Ilaaha saas u abuuray baa yidhi anaa ku salliyaya. Haddaba tacdiimka iyo tawqiirka ilaa nebiga aynu weynaynaynaa inteebuu walaalayaa leegyahay? Bal inta uu leegyahay ayaa ii sheegi kara ama yaa cabiri kara caqliyan wa cilmiyan wa xisiyan? Cid ku cabiri karaysaa ma jirto tawqiirkaas inta uu leegyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weliba haddaynu eegno salawaadka nebiga a ku sallidaan, xataa kuwiina yaqaano qur-aankaee diinta garanaya, salliga nebiga a siisaan, yacni waa wax maxduud aho aynu garanayno. Ragga ehlu dikriga ah ee salawaadka badiya habeenkiiba intaasoo kun oo goor ku salliyaya, kuwaasaa nebiga ugu jecel calayhi afdalu salaatu wasalaam. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, nabigeenna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya maratan sala allahu calayhi cashran. Hal mar ninka igu salliya, waxa aan ku salliyayaa 10 goor baa nebiga Ilaahay ku salliya ayuu Ilaahay ku salliyayaa buuhi qofka. Waa man salla, Ilaahay baa adigana kugu salliyaya.
Salligaagu wuxuu sabab u yahay nebiga aad ku salliyaysaa calayhi salaatu wasalaam in adigana Ilaahay kugu salliyo 10 goor ama 10 jeer oo kala duwan. Bal 10kan ma noo kala saari kartaa, ayuha almu'min akhii fi alcaqiida? Man maarata yucaddi, man yacud ama man yacud yacuddu, yaa noo tirin kara marka waxa looga jeedo salliga Ilaahay kugu salliyayo? Hal mar baa 10 lagugu salliyaya. 10kaasi maxay darajadeedu tahay? Ma raxmad kala duwan baa? Ma naxariis isku midaa? Yacni waa raxmaddaas waa noocee Ilahay uu ku salliyayo? Waxa weeyaan samciyaadka naxariista inaad rumayso ay tahay. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wamaa yandiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku salliyay, wuxuu ku hadlaa waxa weeyaan may ahayn wax iska mala awaalah ee wuxuu ku yidhahdaa waa dhab, waana wax loo waxyooday. Hadalkiisa uu ku yidhahdaa waxyiya oon tii qur-aankaba ahayna waxyi kala ah. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: akhiruu salaatii calaya, war waxaydin badisaan salliga aniga igu salliyaysaan badiya. Bal xadiiskaa u fiirso: akhiruu salaatii calaya. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ina abkhala annaasi man sallaa cindahu, man sallaa ismii cindahu walam yusalli calaya fa inahu abkhalu nnaasi. Waa fii xadiidi ma macnaahu haakada. Xadiis macnihiisu caynkaa uu yahay ayaa tilmaamaya ninka aniga muxuu ahaa magacayga lasoo qaado agtiisa ee dabeedna igu salliyi waaya, ninkaasi waxa uu noqonayaa maxay? Ka bini aadamka ugu bakhaylsan basharka wax allaba abuuray, liannahu xaasid baad noqonaysaa. Marka xusaaduna dee Ilahay agtiisa waxbay ka yihiin, wax la wada garanayo oo macruufa ayay ka yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna siduu u qiimeeyey iyo tawqiirka uu saaray waxa weeye ninka Nebi Maxamed yeela camalan, camal ahaan ninka ku yeela ee nebiga raaca dariiqahu wa manhajahu, ninka raaca nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu noqonayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yacni aqrabu minhu, nebiga ka ugu dhow buu noqonayaa. Xidhiidh baa dhex mari doona isaga iyo rasuulka, nuur baa u kordhi doona, u ziyaadi doona, qalbigiisu iftiin buu bixin doonaa, raanka iyo khishka iyo xumaha iyo waxyaabahaasa hadhi doona ayaa ka bixi doona. Markaa iftiin baa soo gelaya qalbigii qofka marka nebiga uu salligiisa badiya calayhi salaatu wasalaam. Lianna salla ama lianna salawaatu lmustafaa, salawaadka rasuulku, fa inahu waxa uu daahiriyaa, fa inahu yadhuru can darasi alqalbi, marka uskaga qalbiga ayuu xaadhaayu maydhaa, dabeedna waxa kaa baxayuu la dagaalamaa. Waxa weeyaan waa mucaadaatu lxusaad, xasadkana wuu la dagaalamaa ee dadku muxuuha ay isxastaan ama ay isu diidaan khayrka iyo wanaagga iyo dadka maarsa lagu kala horumarsan yahay in laysu maarata laysu ogolaado. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ducaa calayhiga rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu mimbarka fuulay uu aamiin yidhi, xadiiskii caanka aynu wada garanayno. Dabeedna haddana uma aamiin, uma aamiin, saddex jeer buu nabigu aamiin yidhi. Wa kaana daaka waxaa ka mid ahaa: man dakhala ramadaanu walam yukfar danbahu adkhalahu allaahu fi nnaar, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Waman balaga, ninka soo gaadhay waalidayhi walam yadkhul bisababihim aljanna, ee jannada ku geli waaye sababtooda, fa adkhalahu allaahu annaar, kaana naarta Allaha geliyo. Waman dakara cindaka walam yusalli calayka fain adkhalahu allaahu fi nnaar, ninka agtaada muxuu ahaa ee magacaaga lasoo qaado ee kugu salli waaya, waxa weeye salli calaa xabiibika Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wajtahid kayfa tusallii calayhi wa kayfa tabluguhu manaasilahu cindah, sidaad u gaadhi lahayd manaasishiisa agtiisa taalla aad u gaadhi lahayd, waa inaad taa ku fikirtaa. Waxaynu ka hadlaynaa nebigeenna horta kaasuu ahaa. Maaha marka Nebi Maxamed aynu sala allahu caleyhi wasalam ninka ku salliyaaya ee salligiisa badiya ee dikrigiisa badiya ee hadalhayntiisa badiya, haddaad cudur aad ka qaaddo ood fahamto, aad aaminto waxaas inaanu diinahaynba aad caqligaaga ay gasho, horta markaasaad gaaloobaysaa. Ogow, qad kafarta Allaha subxaanahu wa tacaala wa kafarta arasuula wa kafarta nicmahu wa kafarta aalaa'ahu, intiiba waad ka gaalowday sala allahu calayhi wasalam. Bal waxaad diidaa salliga nebiga, waxaad tiraa waxba kama jiraan. Wallaahi billahi, halka taagantaad gaalnimo ku qaadaysaa calaa tuul, leanna waxa weeyaan waxaad ka gaaloobaysaa qur'aankii iyo xadiiskii rasuulka iyo nebiga laftiisaba gaalnimaad kaga sugan tahay. Wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid u yimid, wuxuu ku dhihi: yaa rasuulallaahi, fa kayfa usallii buuhi, sidee baan kuugu salliyaa? Fa qaala, wuxuu ihi: salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed Kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wabaarik fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Salliga Ibraahimiya la yidhahdo waa salliga ugu dheer weeye in nabiga lagu salliyo. Se intee ugu yar? Allahuma salli calaa Muxamed baa ugu yar. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, ama sala allahu calaa Muxamed, sala allahu calaa Muxamed haddii aad tidhaahdo, salligaasi waxa weeyaan isaguna waa salli. Allahuma salli calaa Muxamedin, allahuma salli calaa Muxamedin nabiyi alumiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim, isaguna waa salli. Markaa salawaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, salliga soo arooray ee ma'huuraadka, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi ninkii saxaabiga haya aynu wada garanayna, markuu ku yidhi salliga bal ka warran haddaan wakhtigayga ka dhigo thuluth ama rubuc ama nis, haddaan ka dhigo salligay wakhtigayga intoon intaa u qaybiya aan salligaaga un wado, bal hadda ka warran buu yidhi, maa yaxsul fii hada, maxaa ka xasilaya? Markaasuu yidhi dee waxa weeyaan laka ajrun walaka kanzun ayaad macnaha leedahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi deedna intii oo goorba rubuc baan ka dhigayaa, thuluth baan ka dhigayaa, maxay baan ka dhigayaa, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna intaaba wuxuu ku yidhi haddii aad ka dhigato dee waxay kuu tahay buu yidhi thawaab iyo abaalmarin baad leedahay, xilligaaga o dhan baad ku qaadatay. Markaasuu yidhi fa kayfa haddaan kaba wada dhig ka warran buu yidhi wakhtigayga kulluhu haddaan salli ku qaato, sala allahu calayhi wasalam. Halkayna muranka iyo waxaani salli maaha iyo madxi maaha iyo nebiga yaa yidhi iyo yaa ammaanay iyo yaa ku salliyey, waxaad ka sheekaynayso dee ammaan haddayna soo qadan nebiga Ilaahay baa ammaanay, waxa ammaanay ambiyadaa ammaantay, waxa ammaantay saalixiinta ammaantay, waxa ammaantay awliyadaa ammaantay, waxa ammaantay mu'miniinta ammaantay, waxa ammaanaya annaga ammaanayna sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan kaana xabiibuna, nebigu waxa weeyaan waa xabiibkeennii sala allahu calayhi wasalam, waynu wada jecel lahay, nina ma nabca ee nina wuxuu ku talax tegayaa jacaylkiisa iyo maxabadiisa iyo digrigiisa. Man axabba shay-an akhara dikrahu, ninku hadduu wax jecel yahay hadalhayntiisu badiyaa, sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna nebigu kaa wuxuu ku yidhi salligaaga wakhtigaagaba haddaad ku qaadato wada salli ka dhigto, fa huwa kanzun fi alaakhira, fa huwa kanzun fi alaakhira, fa huwa kanzun fi alaakhira, waa kansi ama kayd buu ku yahay aakhiro. Ku murmi mayno maxaa loogu salliyayaa nebiga ama yaa ku salliya. Salliga kelmadda la yidhahdo ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, nebigaa lagu salliyaya. Waxaynu u baahannahay culimmadu inay salliga badiyaan, dadkana ay ku booriyaan. Ilaahu kuwa dembigooda dhaaftay ee maaragtay bisha Ramadaan aad naarta ka xoraysa Ilaahayow naga yeel. Aamiin aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xabiibkii la doortaa xeerkaa jideeye, qofkii xada xaq weeye, soonka xaslan waaya xeradiisu waa naar xuladkii jaxiim. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuus.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo.